Faanku nolosha waa u halis iyo hadal nuxuusee haddaan kuu akhriyo nuun inaad naaga leedahay nus macquula maahoo been baad la nooshaha. Doob nabarku daashaday, iskaabulo ku niyad jabay, naflacaari hadallada nimco moodayaa taha. Afar baan la noolahay, kaa neefin maynee, dumarka iyo naftoodaba nuunaad ka tahay oo weli naag kumaad sarin. Da'duna waa naruuroo baryo ruuxa nool baa nimcadeeda garan kara. Nagaanshaha cidlada dumar hadduu naagu daran yahay, ragguba waa u nugul yahay. Ma garata saaxiib? Nusqarnigaynu joogniyo hadda niman waxaa kacay. Hadday nuush ciradu tahay isu haysta nuunee, waxaa jira nin weyn oo hadallada u nugul qaar. Inan adan ninkeediiyo sawjkeeda noqonoo nikaaxeeda helin baa niyadaada hurudee naawalaad khayaaliya nacamleeyaha u noqon. Waxaa dumar nalka u ego wada noocyadayda markaad nuuq ka weydaad nabashada haweenkiiyo nashqad kala abuurtaye. Haddaad naaga leedahay waad nashaadi layd oo Nairobi dhaxmaha dabaylaha ma nuugteen. Anigana nasiibkay kuma naadinayo kuma naawilaayee, najaynaa garoobnina ama naaga soo furay. Waxba isagoon hayn buu iska furaya. Wallaahi waa cajiib. Naxwaha iyo hadalkiiyo waxaa nuunka kaa idhi xigmadoo nusqaantiya, inkastoo naqdiga dhacay nasakhaadi timidoo adduunkii isnaasilay. Naagaha la odhan jiray da'day nacab yihiinoo naxli bay ku beertaye, idinkaaba naga daran. Naqaysiga raggana daa haddaan toobiye u nabo ina nuur ka baxayo dadku naadinayo naawilaya baane aan nimanka daayee naagtoodii ma u noqon. Nuclearka kugu dhacay kaagama naxaayo, waa nabaradaadee. Waxba naag ma hayside, naftunbaa ku hayso hawaad niikinaysay. Nafis baan ku leenaha.